Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: ciidamo ka amar qaata madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo weerar ku qaaday mid ka mid a salaadiinta gobolka Awdal oo kasoo horjeeda heshiiska badda, iyo dagaal xooggan oo ka dhex qarxay dadka deegaanka uu difaacaya suldaanka iyo ciidamada weerar ka qaaday. Siciid Deni oo ka hor istaagay inuu tago magaalada Garowe madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo halkaasi doonayay inuu ka abaabulo xubnaha mucaaradka, iyo xiisad cusub oo ka dhex qaraxday Farmaajihii Siciid Deni. Madaxda Imaaraadka uu ku eedeeyey Villa Soomaaliya inay ka gaabisay baaritaanka weerarkii lagu laayay saraakiishooda. Fadhigii baarlamaanka ee maanta oo looga doodi lahaa wax ka beddelka dastuurka oo kooram la'aan u baaqday, iyo xildhibaano kashifay in dhaqaalo fara badan lagu bixiyay in kulanka maanta uusan qabsoomin. Soomaaliya oo si rasmi ah u dhammaystirtay maanta ku biiritaankeeda ururka bulshada Bariga Afrika. Haddaba maxay yihiin faa'iidooyinka ay heli doonaan bulshada Soomaaliyeed? Muxuuse dhaqaalaha waddanka ka bedeli karaa suuqweynaha ganacsi ee sida rasmiga ah Soomaaliya uga mid noqotay? Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, ciidamo ka amar qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa weerar waxay ku qaadeen mid ka mid ah salaadiinta gobolka Awdal oo ku sugnaa magaalada Boorama ee caasimadda gobolkaasi, waxaana qorshuu ahaa in suldaankan lasoo xiro. Sida xogaha aynu ku helayno, arrintaasi oo kicisay dagaal xooggan oo ka qarxay gudaha magaalada Boorama oona dhexeeya ciidamadii weerar ka qaaday iyo dadka deegaanka oo suldaankan difaacaya. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa israsaaseyn saacado badan qaadatay waxay dhex martay shacabka hubaysan ee isdifaaca ahaa iyo ciidamo booliis ah oo ka amar qaatay madaxweyne Muuse Biixi oo isku dayay in suldaankan gurigiisa ay kala soo baxaan. Waxaana wareedyadu ay xaqiijinayaan in ciidamada uu gaarayay ilaa iyo 10 xubnood ay isku dayeen inay awood gurigiisa uga soo wataan Suldaan Dawal, kaasi oo isna diyaarsaday shacab hubaysan markuu helay xogta weerarka lagu soo qaadayo, waxaana dagaal uu dhex maray labada dhinac iyadoo khasaare uu ka dhashay. Suldaankanna wuxuu ka mid yahay salaadiinta gobolka Awdal ee sida weyn uga soo horjeeda qorshaha madaxweyne Biixi uu ku doonayo in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya uu ku siiyo dowladda Itoobiya, waxaana uu ka mid yahay salaadiinta iclaamiyey dagaalka looga hortegayo ciidamada Itoobiya iyo inuu fulo qorshaha Biixi iyo Abiy Axmed Addis Ababa ay ku saxiixdeen 1dii bishii koowaad ee sannadan 2024-ka. Waxaa xoguhu ay tibaaxayaan in ciidamada booliiska ahaa laga adkaaday oo dib looga celiyey guriga suldaanka ee weerarka ay ku qaadeen, islamarkaana dadka deegaanku ay hilfaha u qaadeen weerarkoodana ay hor istaageen, iyadoo ugu dambeynta ay ka carareen mid ka mid a gaadiidka dagaalka ay wateen. Waxaa ilaa iyo hadda goobtaasi ku sugan shacab hubaysan, kuwaasi oo isku diyaarinaya inay ka hortagaan haddii weeraro kale ay kusoo laabtaan ciidamadan Biixi uu ku amray in suldaankan ay soo xiraan, Hargeysana ay geeyaan. Suldaanka ayaa muddooyinka ugu dambeeyey wuxuu ku howlanaa sidii uu shacabka gobolka Awdal ugu qancin lahaa in ay difaacdaan baddooda, islamarkaana ay ka hortagaan qorshaha Itoobiya lagu keenayo biyaha aagga Lughaye, isagoo si weyn u abaabulaya dhanka kale in la dedejiyo dhismaha maamulka Awdal State iyo in dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsi si dhaqsaa looga raadiyo. Waxaa sidoo kale safarro uu ku tegey magaalooyinka Lughaye iyo Saylac oo ka mid ah goobaha Itoobiya loo asteeyey in midkood ay degto ee ay sahminta ku sameeyaan saraakiisha ka socotay Addis Ababa, isagoo shacabka hubaysan ee halkaasi ku sugan dhiirigelin ugu sameeyey inay xoojiyaan difaacooda, aysan aqbalin intaa ka mid ah biyahaas ay soo degaan ciidamo Etoobiyaana. Suldaanka isdifaacay ee la doonayay in la xiro ayaa sidoo kale ka mid ahaa salaadiintii ka hanjabay Lughaya, iyaga oo ku baaqay in la difaaci doono Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, qorshahooduna marnabo uusan fuli doonin. Heshiiska ayaa waxa uu dhigayaa in Somaliland madax bannaani ay ku bedelato in 20 kilomitir oo ka mid ah biyaha Soomaaliya ay siiso Addis Ababa, waxaana arrintan xiisad culus ay ka dhex qarxisay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhinaca Itoobiya. Sidoo kale dowladda iyo Somaliland ayaa ku kala fogaaday. Muuse Biixi iyo dadka gobolka Awdal ka soo jeeda ee siyaasiyiin, waxgarad iyo dhalinyaro leh ayaa intaba arrintan sidoo kale ay kala geysay oo siyaasad ahaan aada ugu kala tegey. Waxaa Muuse Biixi hadda uu doonayaa in awood uu adeegsado, waxaasay u muuqataa In qorshihiisu uu noqon doono mid hal bacaad lagu lisay, sababo la xiriira in dadka gobolka Awdal ay hubka qaateen, wacadna ay ku mareen inay iska difaaci doonaan Itoobiya iyo xitaa ciidamada madaxweyne Biixi ee qorshayaasha halista ah ka bilaabay deegaanada gobolka Awdal, uuna kaba ilinaya Etoobiyaan si ay u keenaan 20-ka kilomitir ee Biix Addis Ababa uu kusoo saxiixay. Arrintan beegsiga ee maanta ay ku dhaqaaqeen ciidamada ka amar qaata madaxweynaha Somaliland waxaa waddada ay u xaarayaan in ay sii adkaystaan dadka gobolka Awdal diyaargarowgooda dagaalka, islamarkaana waxaa jirta cabsi ah in mar kale ciidamo awood badan ay dib ugu laabtaan gudaha magaalada Boorama. Sidoo kale waxaa laga digayaa in beegsigan uu qarxiyo dagaallo xooggan oo dhex mara ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka, kuwaasi oo la mid noqon kara dagaalkii ka bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn la isku yidhaahdo looga saaray ciidamada Somaliland, Khaatumana ay ku awoodeysatay oo ay ku gaartay ilaa heer dowladda federaalka Soomaaliya maamul gooni ah ay u aqoonsato. Gobolka Awdal dadkiisu hadda waxay u dagaalamayaan in maamul ay helaan. Haddii taasi ay u suurto gashana, waxaa gebi ahaanba ay ka go'i doonaan dhinaca Somaliland oo hadda xiriirka ay u jareen, iyada oo ay isbahaysi suurtagal tahay inay samaystaan Khaatumo iyo Awdal, taasi oo Somaliland kusoo koobi doontaa deegaano fara ku tirisa. Madaxweyne Biixi ayaa la sheegay inuu qorsheynayo in awood uu ku maquuniyo dadka gobolka Awdal, islamarkaana uu ciidamo fara badan u diyaarsaday sidii lagu fulin lahaa qorshaha lagu siinayo 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya Addis Ababa, inkasta oo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed dhankeeda hadda ay dib u guratay sababo la xiriira tillaabooyinka diblomaasiyadeed ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo guuldarooyinka xooggan ee kasoo gaaray iskudaygeeda dhulboobka iyo in biyo ay ka hesho dhanka Soomaaliya. Heshiiska difaaca ee Turkiga iyo Soomaaliya ay wada galeen oo dowladda Turkiga iyo dowladda federaalka Soomaaliya intuba arrimo diblomaasiyadeed awgood ay u sheegeen inaysan qusaynin arrinta xiisadda badda ayaa cabsi weyn ku abuuray Addis Ababa, waxaana u muuqatay in heshiiskaas oo si cad u dhigaya in Turkigu uu difaacayo biyaha beriga iyo hawada Soomaaliya intaba awgiis aysan ugu duuli karin xilligan Soomaaliya, oo ay iswajihi doonaan ciidamada dowladda Turkiga oo sahmin hadda ka bilaabay xeebaha gobolada waqooyi oo saldhigyadooda ugu waaweyn ay ka samaysanayaan. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa baajiyey safar madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu ku tegi lahaa magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedkaasi, sida xogaha soo baxaya ay tibaaxayaan. Waxaa la sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu doonayay inuu tago Garowe, halkaasina uu ka abaabulo shirweynaha Siciid Cabdulaahi Deni horey uu u iclaamiyey ee la iskugu keenayo xubnaha mucaaradsan dowladda federaalka Soomaaliya, oo qorshihiisa amaba ubucdiisa ugu weyn ay ahayd in lagu carqaladeeyo wax kabeddelka dastuurka ee dowladdu ay waddo. Hase yeeshee, sababo la xiriira in casuumaadiisa uu ku sheegay Siciid Cabdulaahi Deni wakhtiga shirkaas uu qabsoomayay inuu leeyahay dowladda federaalka looga badbaaday qorshaha halista badan ee Deni uu degay, islamarkaana madaxweynuhu uu dib ugu dhigay shirkaasi ilaa inta laga dhammaystirayo dastuurka uusan qabsoomin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalka ugu soo laabtay si uu mucaaradadiisa u xoojiyo islamarkaana uga hortago in dastuurka dalka la dhammaystiro, kulamo uu ka hadlayna si cad arrintaas uga sheegay, ayaa wuxuu qorsheynayay in uu xulufo la galo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xilligan si weyn u mucaaradsan dowladda federaalka Soomaaliya, xiriirkana horey maamulkiisu ugu jaray dowladda dhexe oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad ahaan aysan isku fiicnayn. Farmaajo ayaa isku dayay inuu ka faa'iidaysto xiisadda xilligan labada dhinac ka dhex aloosan, islamarkaana Puntland uu u kaashado inay qabato shirweynahaas la iskugu keenayo xubnaha mucaaradka oo dhan, si halkaas madasha isbahaysiga loogu ballaariyo oo ay ugu galaan xubnaha mucaaradka mada lagula dagaalamayo qorshaha Villa Soomaaliya ay waddo. Arrintaas waxaa gebi ahaanba diiday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo si cad ugu sheegay madaxweyne Farmaajo inaysan jirin sabab uu xulufo kula geli karo, maadaama horey ugu beegsaday siyaasadda, labadooduna dagaal adagoo siyaasadeed uu soo dhex maray. Waxaa Deni uu diiday in haba yaraato uu soo dhaweysto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale uu hordhigay xujo adag madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne hore ee dalka, isagoo u sheegay in labadooda xiriir dhinac walba ah oo wanaagsan uusan ka dhexaynin, sidaas awgeedna aysan suurtagal ahayn inay iska kaashadaan arrimaha siyaasadeed ee xilligan socda, Puntland ay ka madax bannaan tahay wax kabeddelka dastuurka ee ay waddo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo liifadda ay u gaabiyaan qorshaha Dhisidda isbahaysi mucaarada uu doonayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne hore ee dalka, xubno ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre, oo labaduba u haya dagaalkii siyaasadeed uu ku qaaday. Khayre 7 daqiiqo ayuu xilka uga tuuray, halka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dhankiisa weerar lagu qaaday guri uu deganaa, weerarkaasna Villa Soomaaliya laga amray oo shakhsiyan xitaa uu beegsaday madaxweyne Farmaajo. Labaduba waxay diideen in isbahaysi ay la galaan, islamarkaana ay wax siyaasada kala shaqeeyaan ninkii sida bareerta ahaa ugu beegsaday talada dalka markii uu joogay, oo hadda isagu ka leh dana siyaasadeed iyo in ay ku garab siiyaan qorshayaashiisa siyaasadeed uu doonayo. Keliya Sheekh Shariif ayaana noqday ilaa iyo hadda shakhsiga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shakhsiga madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si toosa ay isku hor fadhiisteen oo ay isla soo qaadeen in meel ay uga soo wada jeestaan waxyaabaha socdaa. Labada ninba waxay ka wada tirsan yihiin golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, waxaana loogu yeeray fadhiyada baarlamaanka inay soo xaadiraan haddii wax dooda ay ka qabaan dastuurka, oo halkaas ay ka jeediyaan aragtidooda iyo qodobada ay diidan yihiin. Waxaa keliya ay diidan yihiin labadan madaxweyne ee horey dalka usoo hogaamiyey, Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxay tahay in ay doorashooyinka soo aadan ku qabsoomaan qof iyo cod, amaba laga guuro doorashada dadban, iyo in sidoo kale awoodda maamul goboleedyada dalka la dhimo, iyagoo u arka taasi inay tahay qorshe Villa Soomaaliya ay doonayso in ay mar kale ugu soo laabtaan madaxdeedu hoggaanka oo ay doorashooyinka iyo dhammaan siyaasadda dalka u afduubaan. Waana sida uu ka sheegay fadhigii baarlamaanka uu ka qayb galay madaxweyne hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo si weyn weerar ugu qaaday madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, waxaa dadka siyaasadda falanqeeya arrintan mucaaradadooda xilligan ay u xoojinayaan labadii madaxweyne ee horey dalka usoo hogaamiyey ay ku sheegeen inay tahay mid ay ugu diidan yihiin guul siyaasadeed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama muddo 2 sano ah oo xukunka uu joogo uu dardargeliyey guulaha waaweyn ee Soomaaliya ay gaartay, sida in deyntii dalka laga cafiyey, in cunaqabateyd hubka laga qaaday, inay ku biirtay Ururka Bulshada Bariga Afrika, in meel wanaagsan uu marayo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo deegaano badan looga saaray, iyo inuu dardar gelinayo qorshaha dhammaystirka dastuurka. Waxaanay u arkaan haddii dastuurka uu dhammaystiro inuu hanan doono dhammaan quluubta shacabka Soomaaliyeed, iyo intan ay u suurto gelin karto in doorashooyinka soo aadan ee dalka ka qabsoomaya uu kusoo laabto, iyaguna sidaasi fursadda siyaasadeed ay uga baxaan. Warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Imaaraadka Carabta ayaa Villa Soomaaliya ku eedeeyey in weli wax xog ah aysan uga soo gudbin baaritaanada weerarkii saraakiishooda lagu laayay ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, gaar ahaan xerada tababarka ee ciidamada Soomaaliyeed ay ku tababaraan Imaaraadka Carabta, halkaasi oo si bareer ah askari ka tirsanaa ciidamada xerada jooga ee ilaalada ahaa uu ugu beegsaday saraakiishooda. Madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayid oo ku booqday isbitaalka sargaal ka tirsanaa ciidamada Imaaraadka ee Generaal Gordon lagu dhaawacay oo xaaladiisu ay adag tahay ayaa waxaa fariin uu usoo diray dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay Imaaraadku uga fadhiyaan Villa Soomaaliya in ay soo dhammaystiraan baaritaanadooda ku aadan kiiska lagu weeraray, weerarkii lagu qaaday saraakiishooda iyo sababtu u dhacay. Waxaana sidoo kale carabka uu ku dhuftay in Imaaraadka dhankooda ay qayb ka qaadan doonaan sidii xog dhammaystiran looga heli lahaa arrintaas, si aysan u dhicin weeraro noocaani oo kale ah, amaba khatartan ay u noqoto mid ay la falgalaan oo iyagu inay ka hortagaan loo ogolaado. Dhanka kale, waxaa madaxweynaha Imaaraadka Carabta uu sheegay inay weli u diyaarsan yihiin inay ka taageeraan dowladda federaalka Soomaaliya dhinacyo badan oo horumarinta ah, sida tayeynta ciidamada dowladda, dhaqaalaha iyo sidoo kale dib u soo kabashada dalka, isagoo ku faanay in Imaaraadku dhabar adeeg badan u muujinayo, dhiigga iyo dheecaanka saraakiisha iyo ciidamadiisana u hurayo sidii Soomaaliya ay usoo hana qaadi lahayd oo ay burburka uga soo kaban lahayd. Waxaana uu sheegay in ay weli kusii dhiiranayaan in Soomaaliya ay ka taageeraan tababarada iyo waxa la midka ah. Imaaraadka Carabta waxaa tuun xooggan ay geliyeen horay sidii loogu beegsaday saraakiishooda xerada Generaal Gordon, waxaana Villa Soomaaliya ay uga fadhiyaan jawaab, iyada oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey u amray in sida ugu dhaqsiyaha badan baaritaanka kiiskan loo soo gebangabeeyo, xog cadna loogu gudbiyo dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadka waxaa dhanka kale xilligan si weyn ugu dhex jiraa xiisadda siyaasadeed ee Itoobiya Soomaaliya ka dhex xaloosan, iyadoo loo arko mid u xaglinaysa dhinaca dowladda Itoobiya, maadaama inta xiisadan ay taagneyd Itoobiya Imaaraadku uu siiyey dhaqaalaad u fara badan oo ilaa iyo 3 bilyan gaaraya.
Oo u suurtageliyey dowladda Itoobiya inay ku soo gadato diyaarado dagaal oo dhinaca Ruushka ay kala timid. Waxaana xilliga dhaqaalahan uu ku soo aaday uu ahaa mid xasaasi ah oo uu dhacay heshiiska Madaxweyne Biixi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Addis Ababa Abiy Axmed. Imaaraadku waxa uu ka mid yahay dowladaha Carbeed ee uu liifadda u gaabiyey xiriirkooda madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, siyaasaddana uu ku colaadiyey. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo nooleeyey rajadooda iyo ka howlgalkooda gudaha Soomaaliya. Abudubayna waxaa kadib doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dib u bilowday taakulaynta ciidamada Soomaaliya iyo inay bixiso qarashaadka mushaarka ay u qaataan qaar ka mid ah ciidamada dowladda federaalka, gaar ahaan ciidamada booliis militariya ee lagu soo tababaray dalka Uganda oo qaabilsan amniga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, si weyna gacanta ugu dhigay sugitaanka iyo xasilinta amniga Muqdisho, oo laga wareejiyey horey saraakiishii u joogtay laguna wareejiyey kuwo cusub oo ka amar qaata booliska iyo sidoo kale hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo dhankeeda gacan bira ka geysatay sida amniga caasimadda sare loogu qaadi lahaa. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Waxaa maanta kooram la-aan u baaqday kulankii wadajirka ahaa ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo qorshuu ahaa in lagu furo cutubka saddexaad ee wax kabeddelka dastuurka dalka, akhrina lagu marsiiyo si loo dardargeliyo qorshaha dhammaystirka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kooramka ayaa qabsoomi waayey sida ay ku dhawaaqday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, waxaana dood adag ay ka dhalatay sababta kulanka maanta baajisay, iyada oo dood xasaasi ah uu ku aadan dastuurku ay baarlamaanka hortaalle. Xildhibaanada qaarkood oo kulanka qabsoomidiisa markii ay fashilantay kadib la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen inay jiraan xildhibaano ka shaqeeyey in maanta kulanku uusan qabsoomin, arrintan ay la xiriirto dhaqdhaqaaqyada mucaaradku ay ka wadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoo guddoonka labada gole ugu baaqay inay la xisaabtamaan mudanayaasha soo xaadiri waaye sabab la-aan fadhiga maanta ee baarlamaanku ay kusii anba qaadi lahaayeen ka doodista wax ka beddelka dastuurka, gaar ahaan cutubka saddexaad oo qorshuu ahaa in maanta la furo. Doodo adag ayaa horey uga dhacay cutubyada koowaad iyo labaad ee wax kabeddelka dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya. Habka loo dhigay ayay xildhibaanada qaarkood soo jeediyeen in wax laga sii bedelo qodobada laga saaray dastuurkii qabyo qoraalka ahaana qaarkood la soo celiyo, kuwo kalena habka loo dhigay habaan ahayn hadda loo jiheeyo. Arrimahaasi oo dhan waa kuwo la diiwaan geliyey oo dooda xildhibaanadu ay tahay mid lagu salayn doono wax kabeddelka dastuurka. Marka wax laga bedelo ee lasla ogolaadana ugu dambeyn cod loo qaadi doono dhammaystirkiisa. Hase yeeshee hadda waxay u muuqataa in khatar cusub ay soo wajahdee, waana fadhigii koowaad ee u baaqda kooram la-aan ilaa iyo inta ay bilaabatay dooda wax kabeddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ay dadaallo xoogan ka wadaan xubno uu ka mid yahay madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo la aaminsan yahay in dowladdiisii xildhibaanada ugu badan qalinkiisa ay kusoo qortay. Hase yeeshee sallaanka siyaasadeed uu la gadoomay, waxaana xubnaha taageersanaa Farmaajo badankood ay ka yimaadeen dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo hadda suurtagal ay tahay sababta baaqashada kooramka baarlamaanka ee maanta in dhaqdhaqaaqyada isaga iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho ay la leedahay xiriir. Waxaa guddoonka baarlamaanku fariin adag ay u direen xildhibaanada oo ay sheegeen in tillaabo laga qaadi doono, waxaanay ugu baaqeen in ay soo xaadiraan kulanka Arbacada qabsoomaya si loo sii wado wax kabeddelka dastuurka, iyadoo isha lagu wada hayo kulankaas. Haddii uu qabsoomi waayana xaaladda wax kabeddelka dastuurka ay sii adkaan doonto. Ugu dambeyntiina dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay xaqiijisay guul weyn oo taariikhi ah, waxaana si rasmi ah u dhammaystirtay ku-biiritaanka Ururka Bulshada Bariga Afrika oo ah suuq ganacsi oo muhiim u ah Soomaaliya. Munaasabadda Soomaaliya sida rasmiga ah ay ugu biirtay ururkan oo ka qabsoontay magaalada Arusha ee dalka Tanzaniya oo xarun u ah Ururka Bulshada Bariga Afrika ee EAC, waxaa dowladda ku matalayay wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa Soomaaliya si rasmi ah maanta ay taariikhda ugu gashay inay tahay waddanka sideedaad ee Ururka Bulshada Bariga Afrika, waxaana ay la mid noqon doontaa dhammaan dowladaha kale, iyadoo ay qabanayaan xeerarka iyo sharciyada u yaala Ururka Bulshada Bariga Afrika. Dadaaladii lagu bixiyey haddaynu eegno Nofembar 24-keedii 2023, shir madaxeedkii 23aad ee Ururka Bulshada Bariga Afrika ee caadi ahaa kana dhacay xaruntooda Arusha ee dalka Tanzania ayaa waxaa lagu falanqeeyey warbixinta wasiirada ururka ay soo gudbiyeen ee codsiga Soomaaliya ee ku-biirista EAC, Taasi oo ugu dambeyntii xubinimada ay aqbaleen madaxda ururka Disembar 15-keedii 2023. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caasimadda Uganda ee Kampala wuxuu ku saxiixay ka mid noqoshada Soomaaliya ururkan Februari 10-keedii 2024. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaana ansixiyey ku biirista Soomaaliya Ururka Bulshada Bariga Afrika. Faa'iidooyinka Soomaaliya ugu jira laga bilaabo maanta oo Soomaaliya si rasmi ah ururkaas ay ugu biirtay, dhammaystirtayna dhammaan shuruudihii looga baahnaa, waxaa dalku si rasmi ah uu bahwadaag ula noqday suuq ay ku midaysan yihiin ilaa iyo 3 milyan oo ruux. Wax soo saarka sida xoolaha, beeraha, kalluunka iyo dhammaan dalagyada dalka ka soo go'a ayaana loo dhoofin doonaa suuqyada dalalka toddobada ah ee Soomaaliya ay kula jirto ururkan. Ganacsatada Soomaaliyeed oo ah dad firfircoon ayaa fursad waxay u heli doonaan inay ku safraan kana ganacsadaan Bariga Afrika, iyada oo laga qaaday caqabadihii ku horgudbanaa. Waxaa sidoo kale heshiiska iyo sidoo kale ku-biiritaanka suuqan uu horseedi doonaa tartan dhan walba ah oo u dhexeeya dalalka sideedda ah ee ururkan ku midaysan. Waxaa sidoo kale Soomaaliya fursad u siin doonaa hirgelinta jidad casri ah iyo sidoo kale in sare loo qaado dhanka teknolojiyadda. Isku soo dhowaansho siyaasadda, wada shaqaynta iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo weliba adkeynta nabadda iyo isku socodka iyo isdhexgalka bulshada ayaa sidoo kale ka mid ah arrimaha muhiimka ah ee laga dhaxlayo ururkan ay dowladda federaalka Soomaaliya maanta ku biiristiisa sida rasmiga u dhammaystirtay. Guud ahaan intaas kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhowr kuma siina, share garee si saaxiibo badan uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.